Guud ahaan waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Haddaba qaar ka mid a ardayda kala duwan ee imtixaankani gelayey oo Saab TV wax ka weydiiyey dareenkooda iyo qaabka imtixaanka u galay ayaa sidan u dhignaa.
Wallaahi maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama aan 12kii sanaan soo dhiganayey maanta igu dambayso. Wallaahi maadooyinka aad bay u adkaayeen, laakiin ninkii wax soo qayban baa wax garanayay oo ka shaqaynayey. Welibana annagoo imtixaan ku jirnay ayuu dagaal ka dhex dhacay meesha, inkasta oo la habeeyey oo dib la iskugu noqday. Marka farxaddeeda lama soo koobi karo. Wuxuu kaga duwan yahay labada qof ee isku dhoweeyey isku imtixaan maaha, ay u kala duwan yahay, markaa lama kala eegan kara dee. Saasay kusoo kordhiyeen sanadkan.
Maxaad rajaynaysaa markaa?
Waxaan rajeynaya inaan A+ qaato.
Wallaahi waan dhowahay, dareenkaygana lama soo koobi karo maanta farxad, maadaama waan qalin jabinayno ilaa iyo waxbarashadii aan soo wadnay 12 sannadood. Wallaahi waxaanu hayn bay ila tahay form fourka keliya tee waxyaabo fara badan oo la bedbedelay lasoo kulmay. Marka wallaahi ardayda dhammaan waa wada hambalyaynaya, waxaana u wada rajaynaya dhammaantood inay keenaan darajo fiican baan u wada rajaynaya dhammaantood.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid ah sida in darayskana loo bedelay, sida in imtixaamaadkana loo bedelay. Wallaahi waxyaabo badan oo naloo bedelay, laakiin waxaasoo dhan waan ka gudubnay ugu dambeyn, soo maaha? Insha Allah waxaan wada rajaynaya dadka inay A+ wada keenaan imtixaanka. Imtixaanka kala duwan unba wallahi igu yaab badnaa, wax kale oo yaab badnaa ma arkin aan imtixaankaana loo bedelay hayn. Iyo dhacdooyinka waxaan ka xasuustaa maadaama maalintii ugu horreysay tarbiyadda aanaan ogeyn oo haddana naloo bedelay maadadii ugu horreysay oo aanu khalkhal badan wallahi nagaga dhacay.
Koley isbuucaa dhan noo socday imtixaanka. Koley maanta ay noo soo gabagaboobay. Maanta dee 12 sano kadib noo soo gabagaboobay sahankeeni weynaa ee waxbarashada. De koley iminka sahanka labaad inoo bilaabmi doonaa waa jaacado iyo de howlo kale. Maanta dareenkeena aad iyo aad buu talo aan de ma soo koobi karnaa halkan. Imtixaankan imtixaanadii hore wuxuu kaga duwanaa labada arday malaa iskulaaska, dhowrka arday iskulaaska isku imtixaan maaha, way kala imtixaan duwanaayeen. Naxinta ugu weynna taasay ahayd keentay. Labada arday kala dambeeya ama si annagu eerkoo kale ma nihin, moogtay, laba arday isla fadhiista, arday arday waan fadhiisanaa. Marka ardayga ka horreeya ama ardayga kaa dambeeya isku imtixaan ma noqonaysaan.
Maxaad ka xasuustaa dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaa intaad imtixaan ku jirtay?
Waxaa igu la yaab badnaa runtii maalintii tarbiyadda noogu horeysay, maalintii nagu xigtay Axadda oo lasku beegay fiisigis iyo xisaab, oo tusaale ahaan dee labaduba xisaab yihiin, laakiin aad bay dee maadooyin kale ugu duwan yihiin. Waa laba maado aad ugu adag de runtii oo aad uga fahan adag maadooyin kale. Marka dhacdadaas dee noogu xumeyd oo weliba iskuulkiina dagaal ka sii dhacay oo qulub iyo qalaas ka sii dhacay. Dhacdadiina ugu xumeydna waxay kale ahayd imtixaankoo noo socda in rasaasi nagu dul dhacdo. Runtii maalintii Axadda kuraasina hoos galnayba jiir waan ka yaraanay dee.
TV-gan Saab TV. Kolley maanta exaamku maanta unbuu noo soo gabagaboobay biidni illaah. Wiig baynu ku jirnay imtixaanka, sabtid buu noo bilaabmay, maanta khamiisana noo dhammaanayaa. Dee waxaan wada rajaynaynaa dhammaanteen ba ardayda wada gelaysa imtixaanka guul inaga wada farxisa iyo darajo wanaagsan iyo A+ ban arday. Wallaahi kolley dee exaamku isaga markiis horeba iska layaab badane, kolley dee layaabku iska badnaayeen, inkastoo aanan imika xasuusan, laakiin dee horena umaanan soo gelin imtixaan hore shahaadiya. Imtixaan hore shahaadiya maanan arag, waxaan qolyihii ku baasay coronaviruskii. Marka imtixaankii ugu horreeyay aanu galno ayuu ahaa. Dee alxamdulillah guul baan wada rajaynaya, ardaydana wada rajaynaya.
Wallaahi dareenkayga maanta aad baan u faraxsanay, maadaama aan dhameeyey 12 sano iskuula. Dareenkaasina waa dareen waaliya aan la soo koobi karin, waana dareen aan in badan sugaynay. Dee iminkana aad baan ugu faraxsanay maantana imtixaanka maalintii nagu dambeysay, inkastoo dee meesha nugu yar adkaydoo dee Sheekh Ibraahim ku gelaynay oo muraaqibkiiyo macallimiinta nagu adkaayeen, haddana dee waxaan rajaynayna A+ baan rajaynaya aan qaadano.
Maxaa maanta waxaad ku buustay shaarkaaga A+. Bal ka waran, maxaad uga jeeday?
A+ waa natiijadan keenayaan isleeyahay waad keenaysa aan rajaynayo.
Maxaa kugu leeb badnaa imtixaanka?
Ya.
Saameynta maxaa kugu leeb badnaa?
Wallaahi inuu imtixaanka waxa keliya taan is oran karno uu kugu la yaab badnaa waxa weeyaan waa imtixaankan uu kala duwanaaday ayaa dee noola yaab noqdo. Dee markaa labadii cisho hore oo dhan, inkastoo dee aan maadooyinka badankooda khaladnay, kuwaasoo noogu yaab badnaa.
Ardaydeedu khaladkay sameeyeen iyo wax walbana dadku waa bila'aadan oo way saxaan qaladka, waanay khaldamaan. Annaguna nabad baan ku dhammaysanay. Ilaahayna kuwii guulaystaha naga dhigo, kuwa dambena waxaan leenahay Ilaahay nabadeed ku soo gaadhsiiyo, nabadna ku guulaysta.
Wallahi walaal, dee dareenkaygu maanta lama soo koobi karo. 12 sano oo aan dee waxbarasho kusoo jiray ayaan soo dhameeyey. Ismalihii koley dee qofkaa farxad badan baa dee koley maanta jooga. Waa dee farxadii weyn dee maanta 12 sano aan wax soo waday inaan dee aan 12kaas aan soo dhameeyo, waana ii farxad.
Wallaahi waxaan ku xasuustaa kalahaadii badnayd iyo dhibaatadii aan u soo mari jiray iyo kalahaad maxadkaan uga iman jiray ilaa iyo Octoobar baan lugeyn jiray.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.